Ka mid ah. Dabcan halkaasi muddaad joogtay, maxaa kaaga hirgalay, maxaase kaaga baxay? Waana se xaalad guuda situationka Soomaaliya iyo Soomaaliya inta danaysa siyaasadda Soomaaliya, xaaladda ay ka aaminsan tahay Soomaaliya?
Runtii waa dhab weeye, muddaan joogay regionka, aan u badnaado Nairobi, muddo 8 bilood ah. Muddadaas aan joogay runtii dee waxay ahayd in aan isu diyaar garayno ama u diyaar garowno electionka soo socda, inaan la hadalno dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo dee saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, inaan dadka regionka jooga oo Soomaaliya naftigooda daneeya ama dadka ajaaniibta ah oo safaaradaha ama safiirada ka ah, safiirada jooga Nairobi oo Soomaaliya hawshooda u badan tahay, inaan dee aan wada hadalno oo aan u sheego siday ku wanaagsan tahay Soomaaliya isbeddel inuu ka yimaado iyo meeshay wax ka khaldan yihiin iyo sidii loo sixi lahaa.